Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa qorshe ka dhana maxaabiista reer Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa soo kordhay? Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale, suuragal ma tahay in saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada Somaliland uga xiran magaalada Laascaanood gebi ahaanba loo wareejiyo dhanka iyo magaalada Muqdisho? Si guud ayaan u eegi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii waabeedmo waxaa ka qayb noqonaya Somaliland ayaa wadahadallo toosa waxay la furtay qaar ka mida isimada dhaqanka Laascaanood, xilli shakiga laga qaba Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu sii kordhayo. Waqti xaadirkan halke ayuu ku sugan yahay garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad? Suuragalna ma tahay in uu u wareego dhinaca Somaliland? Waxaan ku hayaa macluumaad kaa yaabin doona oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii waabeedmo waxaa ka qayb noqonaya Puntland ayaa digniin u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, xilli weli ay soconayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo gebi ahaanba la doonayo in, sida wararku ay tilmaamayaan, Puntland qalalaaso looga dhex abuuro. Haddaba warka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya Maraykanka ayaa joojiyey weerar ballaaran uu ku qaadi lahaa dalka Iiraan. Haddaba maxaa koosgareeyey waqti xaadirkan in Maraykanku uu joojiyo duulaankii lagu qaadi lahaa dalka Iiraan? Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dowladda Soomaaliya ayaa waxay qaadaysaa qorshe ka dhana maxaabiista reer Somaliland ee u badan saraakiisha iyo ciidamada, kuwaasi oo ku xiran magaalada Laascaanood, laguna soo qabtay dagaaladii Somaliland looga soo saaray guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo. Tan iyo markii Fahimo Quuje u wareegtay dhinaca Hargeysa, maamulka Waqooyi Bari kala furfur xooggan ayaa soo wajahay. Ciidamo ayaa ka goostay, Fahimo Quuje ayaa ka goosatay, sidoo kale xildhibaano iyo odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ayaa maray dhinaca Somaliland. Waxaana jirta shaki xooggan oo ku aadan in la arko Somaliland oo dhex taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo jeedisay hal arrin, taasoo ah in saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada militariga Somaliland kuna xiran xabsiyada magaalada Laascaanood loo soo wareejiyo dhanka iyo Muqdisho. Arrintaas ayaa waxay ahayd mid muddo soo jiitamaysa, laakiin waxaa diidanaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Inkastoo Firdhiye uu oggolaa in maxaabiista loo wareejiyo Muqdisho, dhowr jeerna Laascaanood waxaa tegey saraakiil ka socota ciidamada asluubta, kuwaasi oo doonayey in maxaabiist ay ka mid yihiin Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf, Jenaraal Garyare, dhammaantood ama jenaraalada kale ee muhiimka ah loo wareejiyo dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Gadhyagon ayaa sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in uu ka mid yahay saraakiisha afarta ah ee loo qaadi karo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga hadlayaa guud ahaanba baraha bulshada. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Somaliland arrintani ay si dhow ula socoto, suuragalna ay tahay in saacadaha soo aadan tallaabooyin ay qaado. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kale shaki xooggan ayaa ka jira, amnigana si weyn ayaa loo adkeeyey. Waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in haatan marka la eego qaabkay wax u socdaan, arrintan ay muujinayso sida xaaladdu ay u tahay mid caakiran. Firdhiye ayaa ciidamadiisa gaarka ah waxa uu amray in ay sugaan xarumaha muhiimka sida xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo in la isku dayo in laga hortago gebi ahaanba in maxaabiista.
ay baxsadaan, maadaama Somaliland lacaga ay ku harqisay qof kasta oo beesha Dhulbaanta, shiikh iyo nin weyn, caalim iyo nin jaahila, tani oo keentay in lacagaha oo keliya ay eegtaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la filaya inay soo dirto taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha ciidanka booliska Asad Diyaano, kuwaasi oo la filayo in ay si toos ah maamulka Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ula dheelgarayaan. Haddii maxaabiista Muqdisho loo qaadana, sababta ugu badan ee caasimadda loo geynaya ayaa waxay tahay cabsida laga qabo in gebi ahaanba Somaliland ay si deg dega kula wareegto deegaanada waqti xaadirkan maamulka Waqooyi Bari uu gacanta ku hayo, ugu horeyso magaalada Laascaanood. Fahiimo Quuje iyadu weli fariimo ayay soo diraysaa oo waxay leedahay dhanka dhan innaga iyo sida aan rabnay ayay bahasha inoo ahaatay. Maamulka SSC Khaatumo ayaana u muuqda mid gebi ahaanba sida tusbax furtay oo kale usii kala tegaya, iyadoo ilaa iyo haatan xaaladdu ay u muuqato mid aanan sahlanayn. Maalinba maalinta ka dambaysana Somaliland waxay la kulmaysaa ciriiri xooggan, ama Waqooyi Bari waxay la kulmaysaa ciriiri xooggan iyo dhibaato kaga imaanaysa dhanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasaddii istaraatiijiyad la ciyaaray. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbaya. Isla wararka Somaliland inuu ku guda jirnay, wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay furmeen wadahadallo u dhexeeya qaar ka mid ah isimada Laascaanood, waxaana si gaara wadahadalladan Somaliland ay ugula jirtaa Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad ayaana wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Garaad Jaamac wararku waxay tilmaamayaan in ay suuragal tahay in uu heshiis la galo dhanka Somaliland, waxaana u gacan haatinaya Faratoon iyo Fahiimo Yuusuf Quuje iyo Jenaraal Mahad Cambaashe. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in gebi ahaanba beesha Dhulbahante ay la kulmayso jabkii ugu xoogganaa abid, iyaga oo gebi ahaanba xaaladdu ay ku xun tahay. Beesha Dhulbaante ayaa sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in inta badan garaadadoodii laga dhaadhiciyey in ay maraan dhinaca iyo Somaliland, arrintan oo noqonaysa mid kale oo halis ah, sidoo kalena dhibaato ku noqon karta, sida wararku ay tilmaamayaan, dhanka iyo maamulka SSC Khaatumo. Wadahadallada ka socda Etoobiya ayaana waxay ahaayeen kuwa hore loogu dhameeyey in xildhibaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ay maraan dhanka iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Puntland ayaa digniin culus waxay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug. Puntland ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Mudug iyo guud ahaanba Puntland aanan marnaba la ogolaan doonin, iyadoo sheegtay in aysan jirin ciidamo la yidhaahda BSF oo ka jira deegaanada Puntland ama ciidamo si toosa u hoostegaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ka shaqeeya dhanka iyo dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa sidoo kale waxay caddaysay in loo baahan yahay in nabadgelyo lagu wada noolaado. Si gaara dowlad goboleedka Galmudug ayay fariin u dirtay, waxaana Puntland ay sheegtay in aysan marnaba aqbali doonin khatar kasta uga soo wajahan dhinaca iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Puntland ayaa loo sheegay in haddii lasoo dhex marsiisto waxyaabo aanan habbooneyn sida hub iyo waxyaabaha la midka ah, iyaguna ay tallaabo qaadi doonaan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaa. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka, si gaara madaxweyne Trump, ayaa baajiyey weerar toos oo ku qaadi lahaa dowladda dalka Iiraan. Trump ayaa sheegay in uu joojiyey qorshihii ama weerarkii ballaarnaa ee lagu qaadi lahaa dowladda Iiraan. Arrintan ayaana la aaminsan yahay in madaxweyne Trump uu la kulmay cadaadis xooggan oo dhanka gudaha ah, iyadoo xubnaha Koongareeska Maraykanka qaarkood ay soo jeedinayaan in xaaladda ugu yaraan la dejiyo. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in marka loo eego qaabka waqti xaadirkan ay wax u socdaan, xaaladdu ay tahay mid aanan sahlanayn gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaana la leeyahay 100% isagu ma doonayo in Iiraan uu weeraro, laakiin dhibaatada haysatahay waxa ay tahay in Netanyahu iyo Israel isagu dhibaateynayaan, farana ay ka hayaan. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya, caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan kusiinaya channelka subscribe inoo sarta qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.